Iyadoo toddobaadkan 2 sano ay u buuxsamayso dagaalka Qasa ee Qaramada Midoobay ee hay-adaha caalamiga ku sifeeyeen xasuuqa, ayaa waxaa iska horimaadyo culus ka socdaan magaalada Qasa ee bartamaha jiida Qasa, oo hadda ah yoolka ciidamada Israel. Waxaase iska caabin xoogan ay kala kulmayaan dagaalamayaasha Falastiiniyiinta oo jilibka u aastay duulaankan oo Netanyahu ugu magac daray kii go'aamin lahaa xaalka colaadan. Dagaalada ugu dambeeyey ee xogaga iska caabinta ayaa soo bandhigay muuqaalo weerar oo ay la beegsadeen askarta Israel, oo ay ka mid yihiin dabin, howlgallo toosa, gaadiida la beegsaday iyo taangiye la qarxiyey. Israel waxay ku dhawaaqday inay hareereysay magaalada Qasa, balse dagaalku uu sii socon karo ku dhowaad hal sano oo dambe. Haddaba maxaa ay ka macno tahay sheegashada Israa'iil ee ah in ay hareereysay magaalada Qasa? Haddaba maxaa ay ka macno tahay sheegashada Israa'iil ee ah in ay hareereysay magaalada Qasa? Warbixin iyo falanqayn arrimahan ku aadan waxaa soo jeedinaysa waryahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Qabiirka arrimaha militariga, sareeye guute Elias Hana, ayaa sheegay in go'doominta magaalada Gaza oo ay sameeyeen ciidanka Israel aysan ka dhignayn dhammaadka dagaalka, isagoo tusaale usoo qaatay muuqaalo ay soo bandhigeen guutooyinka Alqasaam oo ah garabka militari ee xarakada Xamaas. Hana oo ka qayb qaadanayay falanqeyn ku aadan dagaalka Gaza uu qabtay telefishinka Aljaziira ayaa xusay in muuqaalada Alqasaam ay soo baxeen kadib markii ciidanka Israel ay adkeeyeen go'doominta magaalada Gaza oo ay isku wareejiyeen, islamarkaana ay jareen wadada Al-Rashiid ama Albaxar oo loo adeegsan jiray in lagu barakiciyo Falastiiniyiinta ka imaanaya waqooyiga loona rarno koonfurta marinka Gaza. Sida uu sheegay qabiirka military, goobjoogayaashu waxay xaqiijiyeen in muqaawamadu weli ay dagaalamayso iyada oo ku salaysan xaqiiqda dhulka ka jirta, waxaana la adeegsanayaa nidaamka hubka si loo fuliyo howlgallo toogasho, bartilmaameedka gaadiidka gaashaaman iyo in lagu duqeeyo ciidamada duulaanka ah hubiyayaal. Maalinimadii shalay, wasiirka difaaca Israa'iil iyo Israel Katz ayaa ku andacooday in ciidamadu ay gacanta ku hayaan go'doominta magaalada Gaza kadib markii ay la wareegeen aaga Netzarim oo kala qaybiya waqooyiga iyo koonfurta marinka Gaza. Bayaan uu soo saaray, Katz waxa uu ku adkaystay in qof kasta oo ka baxa magaalada Gaza kuna socda xagga koonfureed lagu qasbi doono inuu maro kontaroolada ciidanka, isagoo sheegay in dadka ku hara gudaha magaalada Gaza loo aqoonsan doono waxa uu ugu yeeray argagixiso iyo taageerayaal argagixiso. Dhanka Falastiiniyiinta, sida uu sheegay Jenaraal Hana, awoodda muqaawamadu weli way socotaa, sida ka goonaashiyaha dagaalka, awoodaha dagaalka iyo goobaha ay ku dhuuman karaan si ay u yeeshaan qorshe dagaal, awoodooda inay galaan shabakada godadka dhulka hoostiisa mara iyo sidoo kale helitaanka hub dagaal oo aan qaali u ahayn dhanka sahayda. Waxa uu xusay in qorshaha taliyaha guud ee ciidanka Israel Eyal Zamir uu si weyn ugu salaysan yahay in la go'doomiyo magaalada Gaza, kadibna lagu qasbo dadka inay u barakacaan dhinaca Khan Yunis ee koonfurta, kadibna si tartiib tartiib ah loogu sii socdo. Warbixino Israa'iili ah oo ku salaysan qiyaasaha ciidanka ayaa sheegay in la wareegida magaalada Gaza ay ugu yaraan ku kici doonto dhimashada ilaa 100 askari oo kamid a ciidamada, islamarkaana in meesha laga saaro muqaawamada ay qaadan doonto muddo hal sano ah. 21-kii bishii Sebteembar, ciidanka Israa'iil ayaa ku dhawaaqay inay sii ballaariyeen howlgallada dhulka ee magaalada Gaza, kaasi oo qeybka ah qorshe ay xukuumaddu ansixisay oo ku saabsan qabshashada tartiib tartiibka ah ee marinka Gaza. Waxaana howlgalkaasi uu soo bilaabmay 11-kii bishii Agooste ee sanadkan, iyadoo ay kamid ahaayeen gelintaanka dhulka oo dhowr jiha oo magaalada ah, islamarkaana ay ka qayb qaateen ilaa saddex qaybood ama saddex kooxood oo ciidamada Israa'iil ka mid ah.
Waa xagaaga markaana Ankara. Warbaahinta Turkiga ayaa muddooyinkan waxa ay aad ay hadal haysaa walaaca Turkiga uu ka qabo qorista iskaashi military oo u dhexeeya jasiiradda Qubrusta qaybta Griiga iyo Israel, taasi oo loo arko khatar istiraatiiji ah oo saameynaysa Ankara. Haddaba wararkii ugu dambeeyey amurahan waxaa soo jeedinaya oo ka warramaya waryahayaga Cabdifitaax Mawlid Xaaji Cabdi.
Warbixin u daabacay wargeyska Turkiga ee Yeni Shafak ayaa lagu iftiimiyey saamaynta istaraatiijiga ah ee ku aadan keenista qaybtii labaad ee nidaamka difaaca hawada ee Israa'iil ee Barak MX oo la geeyey jasiiradda Qubrista Griiga. Qoraaga warbixintan Bülent Orogolu ayaa warbixintiisa ku sheegay in iskaashiga militari ee u dhexeeya caasimadaha Nicosia iyo Tel Aviv wuxuu khatar weyn ku yahay ciidamada cirka iyo dhulka ee Turkiga ee badda Mediterraneanka dhankeeda bari.
Sida laga soo xigtay warbaahinta Qubrus, nidaamka waxaa la keenay dekadda Limassol, waxaana loo qaaday dhulka iyadoo aad loo ilaalinayo si aad u adag. Muuqaalo lagu faafiye baraha bulshada ayaa muujinaya gaadiidka ciidan oo dekadda ka baxaya. Isbeddelka miisaanka awoodda. Wasiirka gaashaandhigga Qubrus Vasilis Palmas ayaa xaqiijiyey bishii Disembar 2024-kii in isbeddelka miisaanka awoodda ee badda Mediterraneanka ku qasbay dalkiisa in uu xoojiyo awoodaha difaaca hawada. Bishii January, telefishinka Qubrus ee Alpha TV wuxuu shaaciyey in qaybtii koowaad ee nidaamka difaaca Israa'iil Barak MX la keenay jasiiradda. Nidaamyadan casriga ah ayaa lagu bedeli doonaa nidaamyadii hore ee Tom M1 iyo Buk M12, taasoo ka turjumaysa dadaalka Qubrus ee lagu casriyeynayo qaab dhismeedka ciidankeeda. Warbixinta ayaa sheegaysa in nidaamyadan cusub la dhigi doono saldhigga ciidamada cirka Andreas Papandreou ee magaalada Paf iyo saldhigga ciidamada badda Evangelos Florakis ee Mri. Ujeedooyinka Israa'iil. Israa'iil waxay rabtaa in ay Qubrus u beddesho saldhig istaraatiiji ah iyo xarun loogu talagalay ammaanka internetka ee loo yaqaan cyber security. Bishii Augost, Israa'iil waxay qaaday tallaabooyin istaraatiiji ah oo ku jira heshiisyada ay la gashay Maraykanka iyo Griiga, oo ay ku jiraan abaabulka kormeero badeed oo wadajir ah, iyadoo marmarsiyo looga dhigay ilaalinta waxa maamulka Qubrista Griiga ugu yeerto aagga dhaqaale ee gaar ah, iyo sidoo kale dejinta qalabkii ugu horeeyey ee nidaamka Barak MX jasiiradda. Cutubka 8200aad ee ciidanka Israa'iil ayaa dhisay xarun ammaanka dijitaalka ah oo lagu eedeynayo in ay basaasaan shabakadaha isgaarsiinta military ee Turkiga ee waqooyiga Qubrus. Xaruntan ayaa la aaminsan yahay inay ku shaqayso agagaarka Lanaarka, iyadoo iskaashi la leh taliska cyber ee Athens iyo guutada lixaad ee badda ee Maraykanka, iyadoo la qorsheynayo inay gaarto awood buuxda dhammaadka sanadka 2025-ka.
Mahadsanid, Cabdi Fitaax. Markaana aynu aadno dhanka Ingiriiska. Ugu yaraan laba qof ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhimatay, laba kalena ay ku dhaawacmeen weerar loo adeegsaday toorey oo ka dhacay bannaanka hore ee macbadka Yuhuudda ku leedahay magaalada Manchester ee dalka Ingiriiska, sida ay xaqiijiyeen booliiska. Duqa magaalada Manchester Andy Burnham ayaa waxa uu sheegay in qofkii weerarkaasi ka dambeeyey ay booliisku toogteen, isaga oo saddex ku noqonaya tirada dhimashada. Lama oga weerarkan ujeedada ka dambeysay, waxaase uu ku soo aadaya iyada oo lagu guda jiro dabaaldega Yom Kippur ee dadka Yuhuudda xusaan. Hagaag, haatanna waxa aynu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Qasa. Maantay waxa ay ku beegan tahay maalintii 727aad ee dagaalada lagu hayo marinka Qasa. Israa'iilna waxa ay sii wadaa duqaynta shacabka, qarxinta guryahooda iyo gaajaysiinta, iyada oo isla markaasina ka hor imaanaysa gargaar in la geeyo. Arrintan ayaa sababtay dhimasho iyo dhaawac tobaniyo qof oo Khamiista maanta ah, iyada oo la xiray wadada Al Rashiid ee isku xirta magaalada Qasa iyo koonfurta marinka Qasa. Ila ku sugan isbitaalada Qasa ayaa sheegay in 15 qof lagu dilay duqaymo Israa'iil ay ka fulisay dhowr goobood oo ka mid ah marinka Qasa tan iyo waaberigii maanta. Dhanka kalena, guutooyinka Saraya Al Qudus Brigade ayaa waxa ay sheegeen in howlgal ay ka fuliyeen xaafadda Al Sahra ee bartamaha Qasa ay ku gubeen gaari ay leeyihiin ciidamada Israa'iil, howlgalladii ugu dambeeyey ee ay fuliyeen. War kale oo arrimahan la xiriirana, guutooyinka Alqasam ee garabka militari ee ururka Xamaas ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerar gantaalla ah oo xalay lagu qaaday magaalada Ashdood ee koonfurta Israel, iyaga oo ku sheegay in weerarkaasi uu jawaab uu yahay gumaadka lagu hayo shacabka Falastiin. Xalay ciidamada Israa'iil ayaa ku andacooday in ay qabteen shan gantaal oo laga soo riday waqooyiga marinka Qasa.